Maanta hadduu qof dhinto, xafiiska dowladda hoose ama gobolka Banaadir oo inta tagto aad tiraa qofaa iga dhintay, waxaan rabaa shahaado dhimasho caddaynaysa hala ii sameeyo, ma jiro. Soomaaliya o dhanna kama jirto. Laakiin maxaan leenahay? Guddoomiyaha siyaasadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha siyaasadda gobolka Banaadir dadkan muxuu u qabtaa? Muxuu u hayaa? Wax uu haya male. Marka dhaqanka jira, dhaqan ku salaysan baahida bulshada iyo nidaamka dawliga ah noo dhisan, nidaam ku salaysan inuu bulshadan u adeego oo danaheeda ka shaqeeya maahane, waa nidaam u dhisan inay dadkan dad kale lagu korbiilo oo aan waxba u qabanin oo waxba u tarin. Mana sii socon karto. Waa inuu noqdaa practical, waa inaan waaqac noqonaa oo aad nidaamkeenu uu yahay nidaam loo dhisaangareeyey ama loogu talagalay inuu u adeega bulshada baahideeda. Inay magaaladan Muqdisho oo la leeyahay 3 milyan oo qof baa degan aysan lahayn department la yihahda record keeping department, qofkii dhinta laga diiwaan geliyo, qofkii dhashay laga diiwaan geliyo, qofkii guursana laga diiwaan geliyo. Maxay qabataa marka?
Warkan fiican oo quruxda badan aad sheegaysa nin kasta waa soo sheegay.
Ma qabo inay jirto qof soo sheegtay wax hadda anu aan sheegayo wax la mida maybe.
Maya, wax kaleeto oo ku campaign garinayo midkoodna markuu Villada Soomaaliya gala ma fulin. Adiga sideen kaaga rumaysanayna inaad fulinayso waxaan?
Dabcan waa jirtaa aragtida ah in siyaasiga Soomaaliga loo barta beenlow. Kii hadda la yidhahdana mogta waxaa la yidhi beentaada hor runtaada dambe u darantahay Soomaalida ha, laakiin macnaheedu maahan inaan kulligan beenlow nahay. Dad wanaagsan baa nagu jira. Waxaa inagu waxyaabahan aaminsanna waxaa ka mid ah, haddaan rabno inaan wanaagsanaano, annaga aan iska bilowno. Annaga aan iska bilowno waxa inaan beenta ka hortagno, diidno, inaanu laaluushka diidno, inaanu xumaanta diidno, inaanu dhaca diidno, inaanu wax kastoo xumaan oo Ilaahay xaaraantinimeeyey oo diinteennana aysan raalli ka ahayn, dhaqankeenna subanna uusan ogolayn, aan diidno. Kabacdi Ilaahay waan caawinaya, waa laakiin inaan xumaantii la qabsano, ku tartano, nidhaahno. Dadku waxay leeyihiin haddaadan lacag wadin oo laaluush bixisa maxay noqonaysaa? Dee Ilaahay ma oran ya Ilaahay baan aaminaynaa, waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbu. Ilaahay baan aaminaynaa, annagoo laaluush no bixinin baan rabnaa inaan madax noqono. Ma marka ma shacabka xaaraanta laga dhaadhiciyey baanu qaadanaynaa talooda, mise ta Ilahay baan raacayna? Ta Ilahay baan raacayna. Kalsoonidaasna waa qabnaa, insha Allahuna waanu ku guulaysanaynaa, waddankana waxbaan ka bedelaynaa oo waxa aan sheegayno o dhan shacabka Soomaaliyeed waxaan u leenahay nagula xisaabtama berritoole.
Fariintaada ugu dambeysa ee qofka muwaadinka ku daawanaya ama ku taageersan ama dee muwaadin waddanka inuu hagaaga raba, maxay tahay fariintaa u dirayso?
Fariinta aan u diray waxa weeyaan, qof walba waa inuu kaalinta kaga aadan ka qayb qaataa waddankan saan u hagaajin lahayn, oo aanu xumaanta iyo boobka iyo dhaca iyo laaluushka iyo waxa aan Ilaahay raalli ka ahayn uga hortegi lahayn. Haddii qof walba annaga naga mida uu xumaanta meeshiisa ku diido, guushu waa dhowdahay. Waxaan rabnaa qof walba inuu hubiyo qofkii ergadaah wax dooranaya inuusan laaluush qaadanin. Ninka xildhibaanka ah ee meesha yimaada hadduu laaluush bixiyo, in magaciisa la qoro, la cambaareeyo, laga hortago. Xildhibaanada soo baxa waa inay iyagoon laaluush qaadan madaxweynaha doortaan, oo qofka ugu aragtida fiican, ugu fikirka fiican, wixii dadka Soomaaliyeed u baahnaayeen maanta sida oo xambaarsan inay doortaan. Marka waxaan leenahay dhammaantiin inaan guulaysano kaalin baad ku leedihiin, gacanna siiya campaignkayga. Waxaan rajaynaynaa oo aan Ilaahay hortiisa iyo hortiinaba ka ballan qaadaynaa inaanu waddankan intii tabartayada ah wax ka bedelo oo waddada wanaagsan cagta u saarno, insha Allahu tacala.